Bada wararka ugu doorka roon. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in guusha Itoobiya ay mar walba ay tahay midnimada ay muujiyaan qaybaha kala duwan ee muwaadiniinteeda marka ay noqoto badbaadinta dalka. Madaxweyne Sahle Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dadka ama goobaha kala duwan ee ay burburisay kooxda argagixisada ee TPLF. Mudane Cabdiqaadir Ducale, wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, u waramay ETV, ayaa waxa uu sheegay in horaantiiba xukuumadda deegaanka Soomaalida ay u diyaar garowday sidii gebi ahaanba looga jawaabi lahaa abaaraha. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, balse haatan warkii oo faahfaahsan. Guud ahaan dalkan Itoobiya waxaa ka jira u diyaargarow ballaaran oo ku aadan wadahadallo qaran oo dhowaantan la qaban doono, taasoo ah sidii lagu xalin lahaa gebi ahaanba kala duwanaanshaha ama arrimaha kala duwan ee lagu kala duwan yahay. Haddaba sifo wadahadalladan qaran ee loo wada dhan yahay ay u qabsoomaan, waxaa socda howlaha u diyaargarowga komishinka wadahadallada qaran ee loo wada dhan yahay, kaasoo gebi ahaanba ah mid ka jawaabi doona arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay. Deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Shucuubta Koonfureed iyo weliba deegaanka Gambeelana, waxaa ka bilaabmay ololaha u diyaargarowga cararogidda qaybaha kala duwan ee dhulka waxsoo saarka beeraha, kaasoo qaybka guud ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa waxsoo saarka dhinaca beeraha ee dalkan Itoobiya. Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobayaa.
Ololaha daryeelka kheyraadka dabiiciga oo ka bilowday deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa waxaa lagu daahfuray gobolka Konso ee deegaankaasi. Furitaanka ololaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira heer deegaan iyo heer federaal.
በ3103 ንዑስ ተፋሰሶችና በ290585 ሄክታር መሬት ላይ ለማላቅ ግብ አስቀምጠን እነሆ ዛሬ።
Madaxa xafiiska beeraha deegaanka Koonfureed, Mudane Cusmaan Saruur, ayaa sheegay in sanadkan qorshaha horumarinta dooxooyinka ee deegaanka Koonfureed uu yahay 290,000 oo hegtar oo dhulka caadiga ah iyo 3100 hegtar oo ah meelaha ay biyaha maraan shaqooyin horumarineed laga qaban doono, taasoo ololaheeda haatan lagu daahfuray gobolka Koonso ee deegaanka Shucuubta Koonfureed.
የመሬት መሸርሸር፣ የጎርፍ አደጋውንም የመሬት ናዳውንም ለመከላከል።
Madaxweynaha deegaanka Koonfureed, Ristu Yirdhow, oo furitaanka ololaha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ololahan ujeedka laga leeyahay uu yahay yareynta halista daadadka iyo carraguurka xilliyada roobka iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhanka beeraha. Sanadkan qorshaha guud ee dalka dhanka daryeelka kheyraadka dabiiciga ayaa ah 2.5 milyan oo higtar, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka, Iyaasu Ilyaas, oo isna goobjoog ka ahaa bilowga ololaha daryeelka kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Koonfureed.
Waxaanu wada ogsoon yahay in deegaanka Soomaalida ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo weliba dunyada, taasoo haatan ay socdaan howlaha kala duwan ee gebi ahaanba looga jawaabaya abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Ducaale, oo u waramay ETV, ayaa waxa uu sheegay in horaantiiba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay diyaarisay qorshe gebi ahaanba looga jawaabayo abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sidoo kale si habboon loo qorsheeyay sidii gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowliga deegaanada dalkan Itoobiya iyo weliba qaybaha kala duwan ee maalqabeenada iyo shakhsiyaadka kala duwanba.
Iyaguna kaalintooda uga qaadan lahaayeen samata bixinta la doonaya in abaarahani laga samata bixiyo dadka iyo weliba dunyada. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidaad la socotid, abaarahan qayladhaantooda waxaa bilowday dowladda. Hadda ka hor waxaa la yaqaanay in la dafiro oo dowladdu ay ka dhiga adeegto in marka abaar la yidhaah sheeg sheegeeda iyo abaar baa jirta in dowladdu yar qarisa ayaa dhaqan loo lahaa. Laakiin roobkii guga la sugayey wax yar buu da'ay oo sidii loo baahnaa ooma uusan di'in. Walaac baa taa laga qabay dayrtu sida ay noqon doonto. Roobkii dayrta labadii toddobaad ee ugu horreysay kolkii la waayey ayaa xukuumaddu waxay garwaaqsatay haddii roobka dayrta sidiisaba la waayey in deegaanka abaaray ka dhici doonto. Marka haddii aad xusuusatid shirkayagii Oktoobar aan ku galaynay Goday, bartamihii xilligii la filaya deerta ayay ahayd. Shirkaa waxaan ku iclaaminay in dowladdu diyaargarow samaysay, bahwadaagta kale ee hay'adaha dowladda maaragtay dhexe ee Itoobiya, hay'adaha iyo maaragtay qurba joogtuba. Sanadka bilowgiisii qorshaha waxa la diyaariyey bay ahayd in degmooyinku ay ku talagalaan haddii roob yare ay dhacdo biyo dhaan qorshe inay u qabsadaan. Marka degmo walba waxay amar u haysatay in miisaaniyadooda 1 milyan oo ka mid ah ay ugu talagalaan in hadhow wixii soo food saaray ee degdeg ah jawaab lagaga bixiyo. Marka taa laftirkeedu diyaargarowga ayay qayb ka ahayd. Oo maanta waxaan u baxsanay in diyaargarowgii aan ku diyaargarownay degmooyinka lacagihii haba yaraadaan ee loo qabtay inay ka duwanaadaan saameyntooda. Hadda ka hor iyadoona waxba la qaban bay abaar iman jirtay, laakiin hadda iyadoo wax gacanta lagu haya ayay abaartii timid. Shirkaa gudi aan ku galnay 200 milyan oo lacag ah ayaan u qoondeennay, oo hadda sidaad arkaysaan waan ka hadli doonaaye gurmadkii lagu bilaabay, raashimadii, calafkii iyo jawaab celinadii. Marka abaarta xilligii iyadoonan maaragtay saameynteedu sii fidin ayaan ka diyaar garownay in loo gurmado. Marka gurmadka iyo waxqabadka aan leenahay barwaaqadii laguma celin karo bulshada, oo waa relief wax la yidhaha ama kusii sug wax la yidhaha un weeye waxay dowladdu bixinayso. Ilaahay raxmadiisa unbaa dadkeena baahi tiri karta abaar kolka la yidhaha, laakiin waxaan rajaynaynaa in macluul aynan sababin. Xoolihii dhimashay bilaabeen sidaan la soconno, afar gobol xooluhu dhimashay bilaabeen, gobolladii kalena barakac xooluhu inay caws soo raadsadaan ayay bilaabeen. Laakiin annagu gurmad ahaan meelihii calafka la geyn lahaa, biyaha la geyn lahaa, dowladdu waa la bilaabay. Waad arkayseen bishii ugu dambeysay oo dhan raashinka, biyaha iyo calafkaba gurmadkii jawaab celinta waa la bilaabay. Qayladhaantanadii waxay noo sahashay in focus la siiyo oo deegaanada dalka iyo maamul magaalooyinku qayb ka mid ah ay noo soo gurmadaan oo iyaguna ayna garab istaagaan. Ilaa hadda marka la barbar dhigo 300 ee milyan ee dowladdu ay u qoondeysay, 300 markaan ku leeyahay, 100 milyan oo lagu qabtay xeerka bajedka degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, 200 oo milyan oo deeq dowladdu ay ugu talagashay miisaaniyaddii cusbayd ee mashaariicaha inta la joojiyey abaaraha loogu deeqay, gurmadkeediina la wado oo hadda raashimadii iyo waxyaabihii lagu fulinayo, waxyaabaha lagu fulinayo waan kuu sheegi doonaa, iyo gurmadkan kale ee dheeriga ah ee deegaanada iyo maamul magaalooyinka aan ka helayno, Addis Ababa, Hererida, Diridhabe iyo shucuubta koonfureed, intaaba haddana soo gaadho, annagoo filayno deegaanada kalena inay ku daydaan oo gargaar uu naga soo gaadho.
Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixinayaa arrimaha ay ahmiyadda siisay xukuumadda sifo gebi ahaanba looga samata bixiyo abaarahani dadka iyo weliba dunyada.
Gurmadkii waan bilownay. Saddex meelood ayaan awoodda saarnay. Kow waa biyo dhaanka. Xafiiska biyaha jiha ah waxaan siinay in ceelal deg deg ahna la qodo, kuwii qorshaysnaa iyo kuwo kaleba, oo meelaha laga gaadhsiin kara durbaba banki inta la geliyo laga shaqaysiiyo si biyo dhaan loo helo. Marka ceelasha biyuhu, I mean xafiiska biyuhu waxay awoodda saarayaan in goobihii ila biyeedyada ee sii jiray ay shaqeeyaan oo aynan istaagin. Xilligan oo kale waxa imaado Cillad farsamo oo ceelasha ku timaado, maadaama xilligii uu shidnaanayo xilli ka badan uu shidnaanayo, 24-ka saac ceelku markuu shidnaado, bamkii iyo matoorkii iyo kulayl baa imanaya, inuu gubtaa laga yaaba. Marka xafiiska biyuhu ahmiyadda la siiyey ee uu qaadanaya waxa weeye in ay awoodda saaraan in ilabiyeedyadu ay shaqeeyaan, ilabiyeedyo cusubna lasoo kordhiyo. Kuwii afka ka xidhnaa ceelal badan oo ilaa 22 ah ayaa afka laga furay oo laga shaqaysiiyey. Marka waxaa la helayaa gurmad meelo biyo laga dhaamiyo. Doorka markaa waa goobihii ilaha biyaha inay shaqeeyaan, kuwo cusubna laga shaqaysiiyo. Shaqada waajibaadka ee abaaraha ku aadan xafiiska biyaha. Xafiiska xoolaha, qoondadan miisaaniyadda saddex xafiis baan u qaybinay, oo kow biyaha, xoolaha labo, iyo ka saddexaadoo xafiiskan ka hortagga diyaargarowga masiibooyinka ah ama xafiiska DRM-ka. Xafiiska xooluhuna wuxuu qabanayaa kow calaf ay ku howlanayeen oo lasoo saarayay oo webiga Shabeelle 15-kii cishaba mar la jaray wuu jiraa, oo xal ahaan aan u isticmaalayna, iyo calaf lasoo iibiyo. Xafiiska xooluhuna waxay ku howlan yihiin meelihii calafyada xoolaha la geyn lahaa oo loo select gareeyey oo la ogyahay baahida, in calafkii xoolaha iyaguna ay soo dhaweeyaan. Miisaaniyaddii already waan usii daanay. Iyo xafiiska DRM-ka oo qaybtii biyo dhaanka iyo cuntada dadka isagoo awoodda saaraya. Marka cuntooyinkii caadiga ahaa ee deeqda aan ooga helnay deegaanada, waxaan barbar wadnaa iibka cunto kale, raashin kale. Marka raashimada way bilowdeen, ilaa 34,000 oo shacab ah ayaa raashinkii quudinta hadda loosii bilaabay oo raashinkii la raraya. Toddobaadkii ugu dambeeyey waad la socotaan, warbaahintana waan ka sheegnay, waa la wadaa. Iibab kale oo raashimo kale ahna way socdaan oo la geenayo goobaha kale ee maaragtay baahidu ka jirta. Marka hadda waxaan ku guda jirna waxa weeye deeqdii lacageedeen annagu u haynay iyo waxyaabihii deeqda ahaa ee deegaanadii maamul magaalooyinka kale aan ka helnay intaan isku darno in goobihii baahidu ka jirtay toos loo geeyo.
Weli waxaa socda taageerada kala duwan ee qaybaha kala duwan ee shirkadaha, hay'adaha ganacsiga, maalqabeennada iyo weliba deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya ay ka geysanayaan taageerada iyo weliba gurmadka abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Haddaba xawaalada Dahabshiil ayaa maanta waxa ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ku wareejisay lacag 4 milyan oo bira, taasoo ay ugu talagashay in lagu samata bixiyo abaaraha ama looga samata bixiyo dadka iyo weliba dunyada ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ay kaga qaabileen deeqdani xawaalada Dahabshiil ee ugu deeqday in lagu taageero gurmadka abaaraha ee ka jira deegaanka Soomaalida. Xawaalada Dahabshiil ayaa mas-uuliyiinta ku wareejisay lacagtan, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in ay tahay mid mudneyd inay gebi ahaanba lasoo degdegaan taageerada noocana. Xawaalada Dahabshiil ayaa waxaa sidoo kale ay haatan qorsheynaysaa in magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ka bilowda guryeen casri ah, kuwaasoo wax ka tari doono bilicda iyo weliba yareynta dhibaatooyinka dhinaca guryaha ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu ugu mahadnaqay xawaalada Dahabshiil gurmadka ay soo gaadhsiiyeen bulshada tabaalaysan ee abaaraha deegaanka Soomaalida, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in Soomaalidu ay weligoodba ahaayeen dad isku gurmada oo iscaawiya. Guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa ka socda gaarsiinta qaybaha kala duwan ee bulshada abaareysan la gaarsiinayo raashinka ama cuntooyinka kala duwan. Haddaba qaar ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Shabeelle ayaa waxa ay gaarsiiyeen bulshada tabaaleysan ee gobolkaasi, gaar ahaan kuwa hoos yimaada degmada Goday, deeq iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka. Haddaba qaar ka mid a bulshadii la gaarsiiyey deeqdan raashinka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wixii warbixinay abaarta ahayd ee rabbaaniga ahayd ee Ilaahay keenay ee hadda ka horna aana ka gaashaamanin, eegana aan kaba ilbaxnin ka gaashaaman doonno. Codsigii aan samaynay dawladdii way gaadhay, tadhaxay gaadhay, caalamka u kacday.
Haddarabdiina jawaabteedii koowaadna waan haynaa. Waxaanan dhex fadhina ee bariiska ah, ee haddarabdiina sonkorta ah, ee saliidda ah, ee boorashka ah, yaa ka kow ah oo na soo gaadhay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weeye. Abaartiina sidaa kuma dhammaanayso, intana wax ma anfacayso, waa ayna hordhacanti weeye. Abaartana darabdiina sidaan kaga bixin Ilaahay baa yaqaanay. Inta ka sokaysa cabashadanada meel walba la geeyo, naloo soo gurmado. Baaqiganaga darabdiina dunya way tagtay, dadka baaqigiisii la qabto ayaan codsanaynaa. Waa mahad Ilaahay. Eegana degmada iyo gobolka labaduba wayna dhex tuban yihiin. Ayaguna darabdiid inay wixii tabartooda way wadaan. Eegana waxa noo qaybinhaya darabdiina waa ayaga. Ilaahay baa mahadle, iyagana waan ku mahadinaynaa. Kelilka iyo darabdiina dowladda dhexe iyo hay'adaha iyo caalamka wixii ka soo socda amaan qaadanay, amaan qaadan doonana waan ku mahadinaynaa.
Abaartu waddankan aad bay u saamaysay, 100% aad bay u saamaysay dhammaan. Marka dad iyo duunyaba adugu waa baaba. Maxaa noo bilowday raashimadii, maamulka oo dhanna wuu joogaa. Allaha noo badiyo inaan naba gaadho. Wax yar baa iyaga oo israaqad baa naloo keenay barakaysan, inaysan naloo badiyo yaan insha Allahu rajaynaynaa, maadaama abaartu ay aad u ballaadhan tahay oon la gaari karin, wax la gaari karaba ahayn. Ilaahay ha naga bixiyo. Weli latif weeyaan abaartu ma gaadhi, namaba gaari kartaba, namaba gaari karta. Eega intaan waa side side inay naloo badiyaan rabnaa, raashinka naloo badiyo, biyaha noogu daran eega. Haddana biyaha waxaan cabnaa waxaad Ilaahay un adu hadduu ku tusa aad un jaabi lahayd. Hadda maanta booyadaamaan weli nalama siini, dhowr dhaarood yaa naloo shubay, namaba gaadhinba. Halkii maalin ahaa keliya ma ka dhignay, namaba gaadho. Marka biyana in naloo badiyo, raashinka in naloo badiyo, oo irdhaatada naloo badiyaan rabnaa.
Sidoo kale qaar ka mid a guddiga sare ee xaaladda abaaraha ee gobolka Shabeelle ayaa iyaguna waxa ay ka hadlayaan guud ahaanba howlaha gurmadka ee ka socda gobolkaasi Shabeelle. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan nimid goobihii dhibaatada abaarta ay ka jirtay oo ay ka mid ahayd qabalahan Gabicas, Dhuur, Weylasilig iyo Ubaley, halkaas oo ilaa 200 oo qoys aan ku siinay raashinkii ka yimid xafiiska maaraynta khataraha deegaanka, kaas oo ujeeddadiisu ahayd in bulshada abaara masiibada abaaruhu ay saameeyeen lala gaaro raashin. Raashinkaas oo shalay aan ka dejinnay, waxaan u qaybinay qabalayada aan sheegnay bulshadoodii oo isugu yimid xarunta Gabicas, halkaas oo aan ku gaarsiinay raashin isugu jira bariis, bur, bariis, daqiiq, sokor iyo saliid iyo boorish oo qoys walba uu helay. Si ahaan maalmahanba waxaan wadnay kaalmo local ah oo shaqaalaha degmooyinka oo laga jaray 5% mushaarooyina, biyodhaan miisaaniyadda degmooyinka aan ku isticmaaleyno, qayladhaanta heer deegaanna way noo maqnayd. Rajo fiicanna waan ka qabnaa in yacnaha bulshada aan badbaadin karno, aysan dhacaynin yacnaha wax abaarahan nooga hara.
Waxaan ku howlanahay dadka wixii aan gaadhsiin karno ee awood ah inaan gaadhsiino. Waxaan bixinaynay hadda ka hor waxyaaba annagu aanu ururinay oo isqaan ah oo masaajidda iyo dadka ganacsatada iyo bulshada dhexdeeda aan ka ururinay. Kadibna raashinkii kale ee irdhaatooyinka oo maaragtay dadaal dartii iyadana aanu uga howlgallay baanu dadka kala qayb qaadanay inaan wax ka siino oo si maaragtay cadaalada loo siiyo. Waxaa soo kordhay hadda kaalmadii ama macuunadii dowladdu ay ugu deeqday dadkeeda oo maanta aan ka bixinayno qabalaha Gebicas. Qabalaha Gebicas oo dad fara badan ay yaalaan, maanta waxaa ka hirgalay raashinka inaan gaadhsiino si fiican. Dad aad u fara badan, aadna u dhibaataysnaa ayaan maanta raashinka xukuumaddu ay soo dirtay runtii aanu gaadhsiinay, oo ka kooban raashinkaasu bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid intaba. Aad bay dadku marka haddaba ugu fiicnaan hayaan saan rajaynayno. Qabalaha Gebicas waxyaalo kale oo yaryar oo qabalayo ahoo agagihiisa xataa waa wixii ka gaari karay waa laga gaadhsiiyey. Dadaalkaas Ilaahay inuu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagaa deeq badan, isagaa hodan oon hoos joognaa, inuu deeqdiisana siiyo. Waxaan baaq u dirayaa dowladda iyo dadka samafalka ee samafalayaasha ahee maaragtay hantiilayaasha ah iyo cid kastaoo tadawuci karta ama hantigeeda ama jaaheeda ama caqligeeda iyo xikmadeeda inay tadawucaan. Dowladda waxaan khaas ahaan ugu sii baaqayaa Waan baaq ugu dirayaa, way soo gaadhay dadka raashinka aad soo dirteen, si fiicanna waa loo siiyey oo dowladdii, xukuumaddii iyo culimmadii ayaa gacan furan ku siiyey oo si cadaaladda ugu qaybiyey. Inay soo badiyaan, maadaama abaartu aad u baahsan tahay, inay kasii dartana ay dhici karto, oo dee indhaha annagaan ku aragnaa, lo' waa tagtay inta badan, ari waa tegay inta badan, geelii sidoo kale waa lagu dhex jiraa. Dadkii iyo dunyadiina isku mid bayba noqdeenoo waa isgarab farfadhiyaan oo wax ay cunaan bay wada doonayaan. Dowladda waxaan baaq u diri lahaa inay soo kordhiso, oo hadda raashinkan noocan oo kale ah yaa dadka wax u qaban karaa, oo raashin jilicsana oo raashin koosaarle ah in kan lasoo badiyo oo lasoo kordhiyo, bulshada lasoo gaadhsiiyo, kaaburka iyo bariiska iyo sonkorta iyo saliidda iyo weliba boorashkaba ah in lasoo gaadhsiiyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ka jawaabidda abaaraha ee gobolka Shabeellena waxaan ka helay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida. Qodobada kale ee wararkan idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Sahle Warqe Zawde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba sifa looga jawaabo badbaadinta ama dib u dhiska kala duwan ee la dhisayo goobaha kala duwan ay burburisay argagixisada TPLF iyo weliba sidii wax loogu qaban lahaa muwaadiniinta iyagu ku waxyeeloobay dagaalka, in guud ahaanba loo baahan yahay muwaadiniinta dhan inay ka qayb qaataan ka jawaabidda abaaraha. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Waxaa shaaca laga qaaday barnaamij loogu magacdaray Halka Qurba Joog Ha Caawiyo carruur ay tiradoodu gaadhaysa ilaa afar qof oo dhibaatooyin ba'an ku sugan oo dhibaatadaasi kala kulmay dagaalada, ama hal haweeney oo ninkeedu dagaaladaasi kaga dhintay oo qoyskeeda xamili kari la ama wax u qaban kari la ama dhibaatooyin adag ku jirta, ama dadka waayeelka ee dhibaatooyinka dagaaladaasi ay wax ka soo gaadheen ee dadka wax u qabta u baahan. Haddaba barnaamijkaasi waa mid halka qof ee qurba joogta ah looga helayo gargaar bishii lasoo dirayo lacageed oo joogto ah oo dadka noocaasa lagu caawinayo. Haddaba barnaamijkaasi waxaa shaaca lagaga qaaday qasriga madaxtooyada qaran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Waxaa barnaamijkaasi si wada jira u soo diyaariyey Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Bulshada ee Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya iyo xafiiska madaxweynaha. Haddaba waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in dagaalkoo joogsada ayna ahayn xabaddoo joogsata keliya, balse waa in wax laga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee dagaalka ka imanaya. Waxaa hadalkaasi soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle-Work Zewde. Waxay sheegtay madaxweynuhu in loo baahan yahay in dadkaasi si joogta ah loo gacan qabto oo dhibaatooyinkaasi laga caawiyo, maadaama ay dhibaatadu tahay mid aad u ballaaran. Waxayna tahay bay tii madaxweynuhu mid u baahan dadaal ka yimaada dhammaan dhinacyada kala duwan.
ምክንያቶች ከምንጫቸው መድረቅ አለባቸው። ኢትዮጵያ እንዲህ አይነት ሁኔታ ማስተናገድ የሚገባት አገር በፍጹም አይደለችም እና በሰላም ግንባታ ላይ ነው መረባረብ ያለብን። ተጎዱ የተፈናቀሉ ዜጎቻችን መጣ
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu qurba joogta iyo saaxiibada Itoobiya iyo kuwa Itoobiya ku dhashay uu ugu baaqay in tiro gaadhaysa ilaa 1 milyan ay dalka yimaadaan oo dhismaha iyo dib soo noolaynta dalka ay qaybtooda ka qaataan, in qurbajoog fara badan ay dalka yimaadeen welina ay imanayaan. Markaa qurbajoogtaasi kala duwan in ay dadaallo kala duwan ay dalka ka wadaan oo siyaabooyin kala duwan ay kaalinta iyaga ku aadan ay kaga soo baxayaan. Haddaba taasna waxay tanna waxay noqon kartaa qayb arrintaasi ka mid ah, maadaama qurbajoogta halkii xubinba looga baahan yahay oo barnaamijkan uu yahay in gargaar looga helo tiro carruur oo gaadhaysa ilaa afar carruura oo dhibaatooyin ku sugan oo dagaalada ay waxyeelooyin ka soo gaadheen, ama haweeney ninkeedu dagaalku kaga dhintay oo xaalad adag ku sugan oo qoyskeeda noolayn kari la, iyo dadka waayeelka ee gacanqabashada u baahan.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba guusha mar walba Itoobiya gaadha ay ku timid midnimada ay muujiyaan muwaadiniinteeda marka ay timaado badbaadinta dalka. Mar labaad Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo goobtaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa sheegay in dadka mashaasi isku yimid ay yihiin kuwa saxda ah ee lagala sheekaysan karo dagaalku qaabka uu ahaa, guusha la soo hooyey oo si xarragale loogala hadli karo lana isfahmi karo.
Wuxuu sheegay sababtuna waxay tahay waxa ay yihiin kuwa sida soke dagaalka u hogaamiyey, kuwa gaajooday, kuwa daalay, kuwa dhibaatooyinka kala kulmay dagaalkaasi, kuwa waxtarka u sameeyey ee wax u qabtay. Laakiin waxaana dhibay, buu yidhi, kuwa arrintaas aanan maqal. Farriinta ugu weyn een maanta idiin soo tabinaya, buu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, Itoobiya way guulaysatay, idinku waad guulaysateen. Inaad guulaysateen adduunka hadal maaya, ficil ayaad ku tusteen. Dhammaan adduunku wuxuu ka hadlayaa guushiinna. Wuu qaatay, wuu qirtay. Wuxuu sheegayaa adduunku in shacabka Itoobiya ay yihiin kuwa aan la karaynin, kuwa aan laga guulaysan karaynin, kuwa arrimaha dalkooda aan marraba gorgortan gelin karaynin. Laakiin waxay taasi nagu adkaatay inaannu qaadanno annaga. Kuwa qaadan lay waa annaga. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay cadowgayagu si la mida guusha annagu hellay hadduu heli lahaa, waxay sheekadu noqon lahayd qaabkii Ginbot 20-keeda oo kale. Maadaama idinku aad geesiyiin tihiin ayaan farriin idiin soo jeedinayaa. Farriintuna waa tan, buu yidhi: hawshaad ilaa eega qabateen mid ka sii weyn ayaa idiin taalla. Howlaha ugu culus waa kuwa idin sugaya, waa howlahana sugaya. Howlahaasi waxay yihiin kuwo u baahan dadaalkaad qabateen mid ka sii xoog badan, dadaalkaad soo marteen mid ka sii badan. Ra'iisul wasaaraha oo qodobkan sii xoojinaya wuxuu tusaalahaan u soo qaatay nebigeenna, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, dalkaas Sacuudi Carabiya isagoo dagaal ku jira, in shacabkiisa iyo isagu markay dagaalkaasi muddo dheer kadib ay guulaysteen, iyagoo meel isugu yimid oo salaad tukanaya, in uu nebigu, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, uu yidhi, ay xertu ku yidhaahdeen: "Nebiyow," waa Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, "iminka waannu guulaysanay, markan waxaannu tegi karaynaa carruurtayadii, xaasaskayagii, goobahayagii." Markaasuu yidhi nebigu, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, "Jaadka ugu weyni wixii iminka ka dambeeya ayuu idin sugayaa." Wuxuu yidhi annagoo wada jira guushaan soo hoynay waxaa ka sii xoog badan oo niyadda ama cilmi nafsiga dhinaca dadka guulaystay masha noo taalloona sugaysa inaannu lafeenna iska adkaanno oo nisxukunno. Haddaba, buu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, hawsha ugu weyni waa tanna sugaysa, waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in dadaal walba taasi loo galo. Wuxuu sheegay ka hadlay ra'iisul wasaaruhu in ay jiraan ay muuqdaan hadallo ah "Anigaa waxaa sameeyey, anaa kaasi guulaystay, anuu dhibkaasi soo gaadhay." Taasi meel laba nama gaadhsiinayso, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa loo baahan yahay inaannu ku bedelo anigada annaga, taasaa guul iyo waxqabadba lagu samayn karaa, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in guusha la gaadhay ay tahay mid hal dhinac keliya uusan keenin oo dadaal wada jira loo galay. Marka arrimaha in noocaasi loo fahmo ayaa loo baahan yahay, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Dadka fanka iyo suugaanta, wariyayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee guushaasi dagaalka ka qayb qaatay ee soo hooyey ayuu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey.
Waxaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta reer galbeedku ay mar walba xaqiiqada ka fog yihiin marka ay tabinayaan arrimaha dagaalka waqooyiga dalkan Itoobiya. Xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwa Bilane, gaar ahaan una xilsaaran arrimaha warbaahinta dibadda ama luuqadaha dibadda, ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba xogahaasi ay warbaahinta reer galbeedku tabiyaan ay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ahayn. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Sekretariga saxaafadda iyo madaxa qaybta luqadaha dibadda iyo miidiyaga dijitaalka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Billene Seyoum, ayaa waraysi ay la yeelatay idaacad la yidhaahdo Pacifica ka hadashay xaaladda waqti xaadirkani dalka. Waxay sheegtay Billene Seyoum in warbaahinada reer galbeedku ay si khaldan uga hadlaan dagaalada waqooyiga Itoobiya oo ay warbixinadoodu yihiin kuwa dhinac u xaglinaya oo xaqiiqada dhinaceeda kale aanan muujinaynin.
The way that international media is portraying TPLF as a victim of a federal government is a very erroneous and misleading.
Billene waxa ay sheegtay in warbaahinada caalamigu ay xaqiiqooyinka si khaldan u sheegaan, iyagoo muuqaalka ka dhigaya in TPLF ay tahay ta waxyeelada loo geysanayo, ta waxyeelada geysanaysana ay tahay dowladda federaalka Itoobiya. Taasina mid aad u khaldan ay tahay oo jahawareer ama marin habaabinaysa dadka idaacadahaasi la socda. Waxayna idaacadahaasi ku dadaalaan kala diridda ama kala daadinta Itoobiya. Waxayna doonayaan kuwa idaacadahaasi la socda in xaqiiqooyinka jira ayna fahmin oo ay si khaldan Itoobiya u fahmaan.
Kuwa maalgelinta doonaya in Etoobiya ka sameeyaanna inayna maalgelintooda ku dhaqaaqin. Waa idaacado u janjeera dhinaca wax buunbuuninta iyo keenidda khatarta. Waxayna tusaalehaan u soo qaadato ay sheegtay intaasi ay ka marakacayso xaqiiqo ay tahay oo arrintaasi muujinaysa idaacadda CNN oo sheegaysay in Addis Ababa ay hareereeyeen argagixisadu oo inay gacanta u gasho ay qarka u saaran tahay, taasina ahayd mid adduunka lagu khaldayey. Billene Seyoum waxa ay ka hadashay xidhiidhka taariikhiga Etoobiya la leedahay waddamada kala duwan ee caalamiga sida Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka, oo ay mar walba dadaal ugu jirto inay sii xoojiso xidhiidhka taariikhiga ay waddamadaasi la leedahay. Iyadoo ka hadashay Maraykankaoo damacsan inuu Etoobiya ka saaro AGOA barnaamijka la yidhaahdo, waxay sheegtay intaasi ay tahay tallaabo waxyeelaynaysa haweenka saboolka ah. Waxayna sheegtay in Etoobiya barnaamijka horumarinta caalamiga ee la yidhaahdo Road and Belt ay ka qayb qaadasho firfircoon ku leedahay. Waxayna sheegtay in Etoobiya ay leedahay dhul badan oo dhulbeereedka ku habboon, oo wakhti xaadirkan 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiyo ay dhaqdhaqaaq sarreeya ugu jiraan in qaabbareerashadii hore ee dhaqameed ee dib u dhacsanayd lagu bedelo mid casri ah oo wax soo saarka qaybtaasna kor loogu qaado. Waxaana tallaabooyinka ay dowladdu qaaday ka mid ah, bay tidhi, gashiyada beeraha iyo qalabyada kala duwan ee beeraha loo adeegsado oo canshuurtoodii wax laga beddelay.
Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn guud ahaanba wararkii laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Ka hor inta aana soo gabagabeynin, mar kale iyo qodobada wararka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in sababta ay Etoobiya mar walba u guulaysato ay tahay midnimada ay muwaadiniinteeda muujiyaan wakhtiga badbaadinta dalka. Madaxweyne Sahle Warqa Sawdhe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta ama cid walba looga baahan yahay inay ka qayb qaadato taageerada loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay dagaalada waqooyiga dalka. Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in horaantiiba ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ahmiyad gaara siisay qorshaha ah in laga jawaabo abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramaya. Anigiiyo dhammaanba bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.